Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, wasiirada ka socda dowlad goboleedyada, wasiirka maaliyadda oo hadda soo galay, dhammaantiin marti sharafta, beeraleyda gaar ahaan iyo iskaashatooyinkooda, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa keliya inaan laba saddex qodob ka hadlo, aan ugu soo koobo. Wasaaradda Ganacsigu waxay kala shaqeynaysaa Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka iyo wasaaradaha la halmaala dhowr arrimood ay ka mid yihiin waxaa loo yaqaan value additionka ama qiimo ku darista beeruhu, beeraleydu waxay soo saaraan, si quality-ga ama tayada kor loogu qaado, dabeedna suuqa loo geeyo. Saad la socotaan dhammaantiin, waa isku xiran yihiin, waa silsilad: beerihii, ganacsigii, warshadihii iyo dhoofkii. Marka qeybta dambe ee warshadaha iyo dhoofka ayaanu kasoo gelinaa, kala shaqeynaa wasaaradda. Taasaan rabnaa inaan maanta idin ballan qaadno inaan wax badan ka qabanayno. Waxa koowaad aan ka qabanay hadda ugu muhiimsan waxaa weeye, toddobaadkii hore shir golaha wasiirada oo wasaaruhu noo shir guddoominayay waxaa lagu ansixiyey asalka hindisharciyeedka asalka badeecadaha, kaas oo wax badan ka tari doona dhoofka wax soo saarka dalka, si markaas markii wixii Soomaaliya laga dhoofiyo calaamadii Made in Soomaaliya loogu qoro, taasoo inaga sahlaysa inaan suuqyada Bariga Africa ama kan Africa guud aan geyno wax soo saarkeennii oo qualitygii leh oo tayadii leh oo lasoo qiimeeyey oo dalka dhexdiisa lagu soo diyaariyey. Si marka taasi u dhacdo, waxay u baahan tihiin in laydin dhiso aaggii warshadaha. Saas oo kale xukuumaddu waxay gacanta ku haysaa siyaasaddii diyaarinta aagga warshadaha. Aagga warshadaha wuxuu ka caawinayaa in warshadihii meel la isugu geeyo, in wax soo saar kor loo qaado, in marka iyadoo calaamadii wadata suuqyadii la geeyo caalamka. Taasina waa arrintaan kala shaqeyna wasaaradda. Sidoo kale inaan idin raadino suuqyo aada u dhoofisaan waxyaalaha dalka soo baxa. Waxaan iska yareyn doonaa, haddii Alla idmo, inaan wax kastoo ceerin aan dalka dibaddiisa u dhoofino, in aynu gudaha ku sameyno saliiddii halka sinta ku sameyno intaan dibadda kasoo gadan lahayn, inaynu halka waddan gudihiisa khudaarta ku sameyno inta iyadoo qasacadaysan lanoo keeni lahaa. Arrimahaas ayaan wasaaradda kala shaqeynaa, haddii Alla idmo. Sidoo kale, mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan beeraleyda ka caawinaynaa sidaan ugu soo xiri lahayn dad ganacsato ah oo dalka dibaddiisa ama gudihiisa jooga oo maalgashada dhulkeena beeraha. Waa la socotaan, maalgashi haddaan loo helin meelaha qaarkood oo kanaalo waaweyn la dhisin, waxyaalo badan la sameyo, waa adag tahay in beeraleyda yaryar ay soo saarto wax soo saar aad u fara badan. Marka taana waa kala shaqeynaa, haddii Alla idmo. Arrinta saddex geesoodka waxa weeye qiimo ku daridda, value additionka, dhoofinta iyo sidaas oo kale ilaalinta beeraleyda. Inaan ilaalino beeraleydeenna, in wixii aan dalka la soo bixi karno oo sahlan aan dibadda laga keenin. Haddii laga keenayo, wasiirka maaliyadda waa joogaa, aan ka wada shaqeyno si kuwa dibadda ka imaanaya cashuurta lagu kordhin lahaa, si kuwa gudaha wax soo saaraya ay ganacsigooda usii wadan lahayn, wax soo saari lahayn. Marka arrintaas ayaan ka wada shaqeynaynaa Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Maaliyadda, dhammaantayo, sidii bal beeraleyda aan u ilaashan lahayn, maalgashina u heli lahayn, waxaan u dhoofin lahayn. Marka saddexaas saa isugu xirxiran tahay. Ra'iisul wasaaruhu waa ku mahadsan yahay dhiirigelinta iyo mar walba dabagalka uun arrintan ku daba joogo. Annaguna insha Allah waa dadaalayna, waa keenna intaan keeni karno. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.